Ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay hubka culus ee dagaalka oo dhowaan ay la soo degeen. Hubkan casriga ah oo malaayiin dollar ku kacaya ayaa loogu talagalay duqeymaha cirka iyo dhulka. Somaliland oo durbaba argagax ka muujisay tallaabada ay qaadeen SSC Khaatumo. Maamulka Khaatumo oo noqonaya maamulka ugu awoodda badan xagga hubka. Falcelin xoogan iyo dalab ka dhana wasiirka gaashaandhigga Wasiir Jaamac oo ka dhashay tallaabadii madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo isbeddel xoogan ku sameeyey taliska sare ee ciidamada xoogga dalka. Maxaa ka jira in dib loo soo celinayo taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, hogaamiye ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab muddo ka badan 10 sana oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda? Madasha siyaasadda Puntland oo Siciidani ku eedeysay laba arrimood oo xasaasiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey kulan looga hadlayay hiigsiga yoolasha Qaramada Midoobay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay hub casri ah oo loogu talagalay duqeymaha dagaalka cirka iyo dhulka oo qeyb ka noqonaya hubka xilligan ay ciidamada SSC Khaatumo doonayaan inay u adeegsadaan dagaalka ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland. Ayaa lagu soo bandhigay Guumeys iyo sidoo kaleeto duleedka Oog. Hubkan casriga ah ayay dhowaan la soo degeen ciidamada maamulka Khaatumo State, iyagoo xilligana ku daabulaya furmaha dagaalka. Hubkan casriga ah iyo sidoo kale hubkii laga furtay ciidamada maamulka Somaliland ayaa xilligan loo jiheeyey difaaca deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in hubkan casriga ah loogu talagalay duqeymaha cirka, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale burburinta fariisimaha culus ee ciidamada maamulka Somaliland, in dhoola tusyo lagu sameeyey furmaha dagaalka, gaar ahaana duleedka Guumeys iyo Oog oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa. Hubkan casriga ah ayaa la sheegay qaarkooda in uu ku kacayo in ku siman ku dhowaad malaayiin dollar oo maamulka Khaatumo State uu u iibiyey ilaalinta iyo difaaca maamulka Khaatumo. Dadka iyo deegaanka ayaa la sheegay in hubkaasi uu u noqon doono difaac adag. Hubkan casriga ah oo dhowaan ay la soo degeen ayaa waxaa ka mid ah qoryaha casriga ah ee loo adeegsado duqeymaha diyaaradaha, sida qoriga loo yaqaano Ma 134 minigun oo loogu talagalay duqeymaha dhulka iyo cirka, kaasi oo loogu talagalay burburinta goobaha kala duwan, sidoo kalena loogu talagalay in mar qura uu laayo tiradii ugu badneed ee ciidamo ku soo weerara, sidoo kalena loogu talagalay burburinta difaaca. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah hub kale oo loo yaqaano qoriga loo yaqaano Ma 61 Vulcan iyo hub kale oo casriya. Hubkan ayaa la sheegay in maamulka Khaatumo ay ka caawiyeen ganacsato u dhalatay maamulkaasi oo qeyb ka ah halganka dadka SSC Khaatumo ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo socda muddo ku siman 9 bilood. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa xilligan waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaanaa duleedka Oog iyo Guumeys oo xilligan ay halkaasi gaareen gaadiidkan dagaal ee xambaaraya hubkan casriga ah iyo sidoo kale ciidamada ugu badan ee SSC Khaatumo oo xilligan halkaasi heegan ku ah. Waxaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, iyagoo dhoolatusyo kala duwan halkaasi ku sameynayay. Hubkan ayaa la sheegay inuu sidoo kale hordhac u yahay hub kale oo horey ay u dalbadeen ganacsato ka mid ah SSC Khaatumo, kuwaasi oo xilligan doonaya inuu qeyb ka noqdo dagaalada adag iyo difaaca maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaa ka mid noqonaya maamulada ugu awoodda badan ee dalka ka jira xilligan, isaga oo soo bandhigay awood muuqata oo la xiriirta hubkan casriga ah ee dagaalka iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa xilligan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada goobo kala duwan oo ah deegaanada uu maamulka Khaatumo la wadaaga maamulka Somaliland.
Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne ugu magacaabay sarreeyo guuto Maadey Nuur Sheekh taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa darajada gaashaanla sare u dallacsiiyey Dayax Cabdi Cabdulle, waxaana uu magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo magacaabistan ku saleeyey sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka ee loo soo gaabiyo LR 15 ayaa u rajeeyey taliyayaasha cusub inuu Alle u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaalla talisyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne ayaa xusay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, ay maanta hordaallo mas'uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka iyo halganka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ayaa sidoo kale bogaadiyey sida nafhurnimada leh oo ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed uga go'an tahay in dalka laga sifeeyo dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa dhowaan lala magacaabay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse hadda ayaa laga qaaday xilkii, waxaana loo magacaabay gaashaanle sare Dayax Cabdi oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreeyey ee Gorgor. Sidoo kalena sargaalkan wuxuu madaxweynaha u dallacsiiyey hal darajo. Dhanka kaleetana, madasha siyaasadda Puntland oo ay ku mideysan yihiin inta badan xisbiyada iyo siyaasiyiinta deegaanada maamulkaasi ayaa soo saartay bayaan xasaasiya, iyaga oo lix arrimood oo culus ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintan oo ka cabanaya hanaanka uu doorashooyinka Puntland u wado ama uu ka damacsan yahay Saciid Deni ayaa sheegay in madaxweynuhu Puntland u horseeday hubanti la'aan amni iyo mid siyaasadeed. Eedeymaha ay madashani u jeedinayso madaxweynaha Puntland Saciid Deni waxaa ugu waaweyn inuu abuuray qalalaase dastuur iyo mid amni, waxayna eedeymahaasi dastuurka ka soo saareen lix qodob oo kale ah: 1, in dastuurka la bedelay iyadoona loo marayo sifo aana sharci ahayn. 2, in maxkamadda sare oo ahayd lafdhabarta dowladnimada Puntland la hoosgeeyey oo awoodeedii uu la wareegay baarlamaanka, taasi oo abuurtay qalalaase dastuur. 3, in la sameeyo codayn aanan sharci ahayn oo abuurtay iska horkeen bulsho. 5, in daacad xumadii xukuumadda ay sababtay in ururadii siyaasadeed isqabqabsi, boob iyo kala dhac uu ka dhaco. 6, madashu waxay mar kale ka digaysaa ku dhaqmid la'aanta shuruucda dalka ee Saciid Deni uu wado, taasi oo khatar ku ah dowladnimada Puntland ayaa lagu yiri. Madasha siyaasadeed ee Puntland ayaana lixdaasi qodob sii raacisay inay ka walaacsan tahay sida ay noqon karaan xaaladaha amni ee magaalooyinka Puntland. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalaya kala fadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo ka socda magaalada New York ayaa khudbad uu ka jeediyey kulan lagu gorfeynayey hiigsiga yoolasha horumarka wuxuu kaga waramay isbedelada amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka uu ku tallaabsanayo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kulanka warbixin ka siiyey dadaalada lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara ee Soomaaliya ka socda iyo siday dowladdu uga go'an tahay in dalka lagu soo dabaalo amni, xasilooni iyo baraare loo aayo, tii ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin saboolnimo, colaad, daruufo kale oo ka dhashay isbeddelka cimilada oo ka gudban in sidii la rabay looga lib keeno yoolasha qaarkood. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qorshaha horumarinta qaranka ee loo soo gaabiyo NDP 9 ku jaangoysay yoolasha horumarka waara ee Qaramada Midoobay. Wuxuu si gaara u xusay in laga soo bilaabo 2017kii lagu guuleystay in hoos loo dhigo heerka saboolnimada 15%, sidoo kalena la yareeyo umulraacashada haweenka 43%, halka heerka wax akhriska haweenka da-doodu u dhexeyso 15 ilaa 24 sare loo qaaday. Ra-iisul wasaare Xamse mar uu ka hadlayey tallaabooyinka u qorsheysan dowladda si loo gaaro yoolasha horumarka waara, wuxuu daaha ka qaaday qorshayaal lagu kobcinayo kaararka dadweynaha, sida maalgashi lagu sameeyo tayada waxbarashada, baahinta fursadaha waxbarashada dalka, hoos u dhigista wax qorista iyo akhris la'aanta, Iyo abuurista dugsiyo farsamada gacanta ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxau intaasi ku daray in dowladdu mudnaan gaara siinayso taabagelinta hanaanka lagu kobcinayo wax soo saarka beeraha dalka, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri ah oo wax ka taraya beeqaaminta biyaha iyo waraabka, si looga gaashaanto saameynta daran ee ka dhalata isbeddelka cimilada oo Soomaaliya u nugushahay. Si taasi loo suurtogeliyo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu tibaaxay in Soomaaliya ay u firfircoon tahay qaadashada dadaalada caalamiga ah ee lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara. Dhanka horumarinta xuquuqda aadanaha, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisa dardar gelinaysa ciribtirka cunfiga iyo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed.